Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii 16aad ee taxanaha barnaamijyo aynu kaga hadlaynay nolosha Cali Salaama, halyeygii reer Falastiin ee dhaawaca weyn gaadhsiiyey dowladda Yuhuudda iyo hay-adda ammaanka u qaabilsan ee Mossad, oo lagu tiriyo mid ka mid ah hay-adaha ugu khatarsan dhanka ammaanka ee dunida, laakiin uu isagu mijaheeda madaxa u rogay. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa kala diristii ururka Sebtembarta Madow ee uu hogaaminayay Cali Salaama, waana ururkii sababay in Cali Salaama uu ugaadhsado saraakiisha Mossad, islamarkaasina uu weeraro toos ah ka geysto gudaha Israa'iil iyo dibaddaba, ilaa ra-iisul wasaare Golda Meir ay u bixisay Amiirka Cas kadib markii ay ka yaabtay dhageerihii uu u maleegi jiray. Ururka Sebtembarta Madow waxa uu ahaa quwad militari oo qadiyadda Falastiiniyiinta ku soo jeediyey indhaha dunida oo dhan. Sidoo kale Carabta iyo dunida Muslimiinta ah ayay ku abuureen rajo ah in la samayn karo wax iska caabin ka dhan ah Yuhuudda. Waxaa kor u kacay qiirada halganka Falastiiniyiinta, waxaana soo baxay ururo iyo shakhsiyaad caan ah oo dunida oo dhammi ay ku qasbanaatay in ay tixgeliso. Waxaa kale oo ay Sebtembarta Madow kor u qaaday awoodda diblomaasiyadeed ee Falastiiniyiinta kadib markii lagu qancay khatarta ammaan darre ee ka soo socota. Waxaa qasab noqotay in la dhegaysto qadiyaddooda, ugu yaraanna lagala shaqeeyo sidii loo heli lahaa koox Falastiiniyiin ah oo si guud qadiyaddan loogala xaajoodo. Waxaa sii kordhay nacaybka ay hogaamiyaasha Carabtu u qabeen Sebtembarta Madow. Waxay u arkayeen gacan ay Falastiiniyiintu kaga aargoosan karayaan siyaasadahooda guracan ee ku wajahan Falastiiniyiinta, oo mararka qaarkood ahaa kuwo u xaglinaya danaha Israa'iil iyo reer galbeedka. Dhinacyadan kala duwanay waxa ay culays badan saareen Yaasir Carafaad oo ay ka doonayeen inuu kala diro Sebtembarta Madow, waxaana culayskaas miisaankiisu wax taray intii ka dambeysay shir madaxeedkii Carabta ee Morocco, oo go'aamada ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta laga dhex doorto ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafaad uu hogaamiyo, loona aqoonsado inuu yahay ururka keliya ee matali kara qadiyadda iyo arrimaha Falastiiniyiinta. Isla go'aankaasi waxaa ku dhaqmay dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo iyo Qaramada Midoobay. Ururka Fatax iyo Carafaad ayaana aqoonsi ka helay maadaama uu haatan ka mid noqday nidaamka caalamiga ah. Carafaad waxa uu noqday ruux lala xisaabtami karo lana ogolaysiin karo arrimaha culayska lagu saaray ee uu ugu horreeyo kala dirista ururka Sebtembarta Madow. Ugu dambayntii waxaa qasab noqotay in wax laga bedelo qaabdhismeedkii ammaanka ee Falastiiniyiinta. Waxaa laga saaray ururka Sebtembarta Madow oo markii horeba uu Carafaad dafirsanaa inuu xidhiir ka dhexeeyo. Si kastaba haatee, Carafaad waxa uu qarsan kari waayey jacaylkii uu u qabay Amiirka Cas oo uu aada u soo dhoweystay. Amiirku muu ahayn nin ay Yuhuuddu dhayar isku ilowsiin karto xanuunkii uu soo marsiiyey dadkeeda iyo khalkhalkii ammaanka ee uu ku samcadilay Mossad. Inkasta oo ay Israa'iil isafgarad badan la yeelatay Carafaad, haddana Golda Meir kama ay ilaaban go'aankeedii ay wacadka ku martay in ay mar uun ka argoosato Amiirka Cas. Carafaad kala diristii Sebtembarta Madow kadib waxa uu dhisay garab hubaysan oo ururka ka mid ah, waxaana uu bixiyey Xoogaga 17aad. Garabkan oo si ka duwan Sebtembartii Madow isagu noqday garab si rasmi ah loo iclaamiyey, laguna daray garabyada uu ka kooban yahay ururka xoreynta Falastiin. Asaaskiisana waxaa qayb libax ku lahaa Amiirka Cas, waxaana shaqada ciidankan laga dhigay ama lagu sheegay ilaalada Yaasir Carafaat iyo hogaamiyaasha kale ee Falastiiniyiinta. Laakiin haddana garabkani waxa uu ka koobnaa faracyo ay ka mid tahay qayb ammaanka gudaha iyo arrimaha sirdoonka ka shaqaysa. Tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa 7000 oo askari, waxayna u shaqayn jireen laba weji oo kala ahaa ciidamo rigli ah iyo qayb sirdoon ah. Xoogaga 17aad waxa ay tababaro, tayeen iyo qalabeyn ka heli jireen dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Markii dambe ee Falastiiniyiinta la siiyey maamul hoosaadka ay hadda dowladda jirta kaga dhisteen Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa, waxaa ciidanka lagu dhex daray ciidamada ilaalada madaxweynaha oo ah ciidanka keliya ee hubaysan, ciidan ahaana u diyaarsan ee heshiiska Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu oggolaanayo.